Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku qaada dhigi doono ayaa waxaa ka mid a qaraxyo gilgilay magaalada Muqdisho, casirley qiimaanta iyo warar kala duwan oo laga helayo, guriga uu degan yahay Farmaajo oo lagu hareereeyey ciidan ka amar qaata Mahad Salaad iyo sheekooyin kala duwan oo kasoo baxaya, Itoobiya oo hub siinaysa Lafta Gareen oo maanta iska xaadiriyey Addis Ababa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kicin xagga maamul goboleedyada ah lagu sameynayo, biriq ku dhacday xafiiska uu fadhiisto Joe Biden meel u dhow oo warar kala duwan ay warbaahinta ka soo saareen, iyo wararkii ugu dambeeyey xildhibaanada ku beesha ah Farmaajo oo gebi ahaanba diiday golaha wasiirada ee lagu dhawaaqay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 5-ta bisha Agoosto sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in casirliiqii maanta qeybo ka mid a caasimadda Muqdisho ay gelgeleen qaraxyo, iyadoo warar kala duwan laga helayo qaraxyadaas iyo waxay ahaayeen. Laba qarax ayaa ka dhacay salaadii casir kadib qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee bartamaha caasimadda. Qaraxa hore oo la sheegay in loo adeegsaday mootobajaaj ayaa ka dhacay agagaarka maqaayadda Fatxi faraceeda ku yaala wadada Taleex ee degmada Hodan. Iridda maqaayadda Fatxi ayaa waxaa ku qarxay mootobajaaj la soo saaray waxyaabaha qarxa, waxaana ku dhintay wadihii mootada. Sidoo kale waxaa qarxay boorsooyin qarxyo ay ku jireen oo mootada saarnaa, ayuu yidhi qof goobjooga ah oo la hadlay warbaahinta. Ma jirto cid waxyeello ay kasoo gaartay marka la eego shacabkii aadka u tirada badnaa ee aaggaasi ku sugnaa. Qaraxa labaad ayaa daqiiqado kadib waxa uu ka dhacay meel aan ka fogeyn isgoyska Kilomitir 4. Welina lama oga faahfaahinta ku saabsan qaraxan dambe oo laga maqlay meelo ka mid ah caasimadda Muqdisho, inkastoo wararku ay sheegayaan qof ismiidaamiye ahaa in uu qaraxaasi geystay, lamana oga khasaaraha rasmiga ah ee ilaayo iminka ka dhashay. Magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanaya falalka dilalka, qaraxyada iyo dhaca, iyadoona dadka reer Muqdisho arrintan ay walaac xooggan ka muujinayaan. Hase ahaatee laamaha ammaanka ayaa lagu wadaa in si rasmi ay uga hadlaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxyadan. Itoobiya ayaa hub siinaysa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gaaray caasimadda Addis Ababa, xilli Laftagareen uu cabasho xooggan ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta duhurnimadii waxay diyaarad nooca qumaatiga u kacda ah ka qaaday Baydhabo, waxayna ka dejisay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Socdaalkan ayaan la ogeyn sida rasmiga ah iyo waxa uu ku saabsan yahay. Hase ahaatee diyaaradda Cabdicasiis uu ka raacay Baydhabo waxaa la sheegay inay ahayd diyaarad nooca militariga ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa casuumaad usoo diray Lafta Gareen si uu taageero ugu muujiyo maamulkiisa oo laba daraf dagaal ay kaga furan yihiin. Darafta koowaad oo ah dowladda federaalk Soomaaliya oo damacsan in meesha ay ka qaado Cabdicasiis Lafta Gareen, iyo midda kale oo ah Al-Shabaab. Xogta ayaa sheegaysa in ciidamo cusub oo Itoobiyaan ah la geeyey Baydhabo, kuwaasi oo sugi doona amniga madaxweynaha iyo madaxda kale haddii la isku dayo weerar Al-Shabaab ama Villa Soomaaliya midkood ka yimaada. Itoobiya ayaan la dhacsanayn habmaamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna aada uga caraysan tahay taageerada xukuumadda Muqdisho ay siisay xukuumadda Qaahira iyo qadiyadeeda webiga Nile oo ay isku hayaan Itoobiya, Suudaan iyo weliba Masar. Sidoo kale Itoobiya ayaa wax laga xumaado ku sheegtay in Robo Abuumansuur oo liiska dadka ay raadinayso ku jira islamarkaana argagixiso ay u aqoonsan tahay loo magacaabo wasiir ka tirsan xukuumadda cusub. Talaadadii aynu kasoo gudubnayna uu kasoo dhex muuqday liiska golaha wasiirada cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya. Isbedello dhanka militariga ah Ayaa la dareemayaa oo ay Itoobiya doonayso inay ku yeelato maamul goboleedyada Soomaaliya, iyadoo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland ay inta badan yihiin kuwo dhegta u taagaya xaaladda Itoobiya. Waxaa kasii horeeyey Lafta Gareen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isaga la kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya, ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo wasiiro ka tirsan dalka Itoobiya, lamana sheegin waxyaabaha ay ka wada hadleen. Laakiin warar ayaa sheegayay in Saciid Deni uu weydiistay in ay hubeeyaan dowladda Itoobiya maamul goboleedka Puntland. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin damaca dalka Itoobiya ee ku saabsan in ay faragelin toos ah ku sameyso guud ahaanba hanaanka dhaqdhaqaaq ee maamulka Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan loo arko in dhibaato xooggan ay ku noqon karto. Haddaba marka aynu eegno sidoo kale wararka la xiriira golaha wasiirada, waxaa aad iyo aad usii kordhaya walaaca laga qabo in codka kalsoonida berita loo diido xukuumadda cusub ee ay soo dhiseen Xasan iyo Xamse. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in xildhibaanada ku beesha ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay gebi ahaanba qaadaceen sida loo soo saaray golaha wasiirada iyo weliba xubnaha iyaga ku matalaya golaha. Xildhibaanada labada gole ku matala beesha Mareexaansade ayaa markii ugu horeysay shaaciyey in gebi ahaanba ay qaadaceen golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qoraal ay si wadajira u soo saareen xildhibaanada Sade ayaa waxaa lagu sheegay in lagu xadgudbay awood qaybsiga beesha Daarood, habkii soo jireenka ahaa ee awood qaybsiga dhexdooda, taasi oo xadgudub ay ku tilmaameen. Xildhibaanada labada gole ee beesha Mareexaansade waxay si buuxda u garwaaqsadeen in hanaanka lagu soo dhisay xukuumadda federaalka Soomaaliya uu yahay mid baalmarsan dastuurka dalka iyo hanaanka awood qaybsiga habka beelaha ee 4.5 oo Soomaalidu ay ku heshiisay. Sidoo kale waxaa lagu yidhi qoraalka, xildhibaanada labada gole waxay direen fariin midaysan oo ay ku soo jeedinayaan in mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u sixid ku sameeyaan hanaanka awood qaybsiga beelaha dhexdooda si shacabka Soomaaliyeed u helaan xukuumad dheelitiran oo ay ku wada qanacsan yihiin. Xildhibaanada ayaa waxay ugu baaqeen mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo xubnaha labada gole in laga fogaado meelna aan looga soo wada jeesan xilligan xaaladda noocan oo kale ah, laakiin ay tahay in si diblomaasiyadeed loo xaliyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa dhaleeceyn xoogan kala kulmay beelo badan oo Soomaaliyeed oo xilligan ka mid ah kuwii ugu saamiga badnaa, laakiin saamigooda isbeddel uu ku yimaaday. Beelaha qaar ayaa ku doodaya in kuraastii ay lahaayeen la waayey oo dad kale la siiyey, halka qaar ay yidhaahdeen mansabkii aan lahayna lama siinin. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in guriga Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho lagu hareereeyey ciidamo daacad u ah Mahad Maxamed Salaad. Ciidamadan ayaa la sheegay inaan la garanayn ujeedkooda, laakiin Farmaajo ayaa loo arkaa in uu kicin ka dhex wado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kulamo xasaasi ahna uu la yeelanayo dhaqanka Soomaaliyeed qaarkood, xildhibaano, wasiiro iyo mas'uuliyiin horey xilal kala duwan usoo qabtay. Guriga Farmaajo ayaa dadka qaar ay tilmaameen in shirar joogto ah ay ka dhacaan, kuwaasi oo qaarkood uu Farmaajo doonayo inuu isaga bariyeelo dhibaatooyin kala duwan oo dalka ka dhacay 5-tii sano, 3-dii bilood iyo 15-kii casho ee uu xafiiska joogay. Laakiin Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fahansan in Farmaajo haddii uu sii joogo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu fidno ka dhex abuuri karo dowladda iyo shacabka, islamarkaana ay tahay in laga hortago. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan dalka meelna uga bixin tan iyo markii uu xilka ka degay, wuxuuna degan yahay guri ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dadka qaar ay ku naaneysaan qadka cagaaran ee ay degaan mucaaradka. 5-tii sano aynu kasoo gudubnay Farmaajo maadaama uu madaxweyne ahaa, hadda wuxuu u degay rogtay dhinaca aagga mucaaradka. Dadka qaarna waxay ku tilmaameen intaasi ay muujinayso in xilligan Farmaajo uu aada u damacsan yahay in uu saameyn ku yeesho jaangoynta siyaasadda Soomaaliya. Allah u naxariistee marxuum Jenaraal Darwiish ayaa waxaa lagu aasay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Meydka wasiirkii arrimaha gudaha Jubbaland Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish ayaa maanta lagu aasay magaalada Kismaayo, kaa oo dhowaan ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Jarmalka kadib markii ay la soo darseen xanuuno kala duwan, waxaana ka qayb galay aaskiisa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland.
Mas-uuliyiinta goobjoogga ahaa waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, mas-uuliyiinta golayaasha dowladda Jubbaland, madax ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin matalayay Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Kismaayo. Sihayaha wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Cabdixakiim Xasan Ashkir, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Gallan, waxaana dhammaantood ay tilmaameen inay ka tacsiyeynayaan marxuumka, islamarkaana uu ahaa nin wax badan usoo qabtay dadka reer Jubbaland. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Jimco wanaagsan.